Tallaabo kale oo muhiim ah, guul weynna u ah ummadda Soomaaliyeed ayay maanta mar kale qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guul taariikhi ah oo tii shalay dhacday oo kale ah ayay maanta qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaarad u socotay magaalada Hargeysa oo u rarnayd taliska Muuse Biixi, arrimo halis badan waday, aan la ogeysiinin dowladda federaalka, aan laga warhaynin, si dhagaraysan khiyaanaysan uga soo duushay waddankeedii ayaa maanta mar kale laga celiyey hawada dalka Soomaaliya. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa diyaaraddaasi waxa ay waday, meesha ay ka soo duushay, sida dowladda federaalku ay ku ogaatay, tallaabadan waxa ay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna koowaad ayaana ku faahfaahin doonaa. Qodobkeenna labaad, shacabkii Somaliland ee Muuse Biixi uu xukumahayey siday u arkaan diyaaradahan hawada laga celinayo iyo hawadan in magaalada Muqdisho laga maamulo iyo dhagarta Muuse Biixi uu dadkiisa doonayo inuu uga dhaadhiciyo hawada inuu isagu maamusho oo cid kale aysan u maamulin. Waa ka shacabkii Somaliland oo aragtidooda ka dhiibtay oo warbaahinta la hadlaya oo caddeeyey hawadan meesha ay taallo, cidda ay hoos taallo, sida ay u arkaan diyaaradahan la celinayo, Etoobiyadan uu Muuse Biixi ku soo fasaxay deegaanadii uu xukumahayey iyo waxa ka dhalan kara iyagoo ka jawaabaya. Waatan ay isla daawano.
Arrinta diyaaradda la celiyey haddii aan u soo noqdo, markaan indhaha la iska ridayn, sharciyan caalamku wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc u gaara. Hawada Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maamusha, Muqdishaana laga maamulaa. Caamada iyo waxmagaratada aan waxba fahansanayn yaan loogu sheekayn, innagaa maamulaa. Soomaaliya cidday hawadeeda u oggolaato ayuunbaa soo geli kartaa. Waana ku faraxsanay, waanan bogaadinayaa.
Yaa waxaan u arkaa diyaaradda in la celiyo sax baan u arkaa.
Annagu Etoobiyaan dooni mayna ayaan leenahay.
Ninkii waxa weeyahay Fircoon loodhan jiray bay isku ficil yihiin.
Qodobkeenna saddexaad waxaan iyadana ku dul istaagi doonaa dibadbaxyadii ka socday gobolka Salal iyo gobolka Awdal xaggay ku dambeeyeen. Maxaa aamusiiyey dhowrkii maalinee ugu dambeeyey shacabka labadaasi gobol degan ee dhulkooda Itoobiya laga iibsaday, ee waxa weeye Muuse Biixi uu si badheedh ah dhaqaale ugu beddeshay baddoodii? Maxaa aamusiiyey? Maxay la aamusan yihiin? Maxaa uu qabsoomay? Go'aan noocee ayay qaateen? Ma Muuse Biixi baa aamusiyey? Ma ciidamaa la duldhigay? Ma ciidamay abaabulahayaan oo go'aan bay hoosta ka xariiqdeen? Iyadana xog aad ku faraxdaan ayaan idinka hayaa oon idinka dabageyn doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Laygta ku baba dhadh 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 ka siiya weliba insha Allah. Aragtidiinana hadda waa muhiim oo iyadana ha ka hilmaamina. Qaybta commentiga aan iskugu imaano, halkaasaan isku jafi doonaa haddii Ilaah yidhaahdee. Aynu ku bilownay diyaarad saaka ka soo duushay Taiwan oo ku socotay magaalada Hargeysa ayaa markay soo caga dhigatoy soo gelaysa hawada dalka Soomaaliya ayay hay-adda duulista iyo hawada rayadka Soomaaliyeed baa ka war heshay. Waa la weydiiyey, hawada Soomaaliyaad soo gashay, adharayskaada sheeg. Adharayskeedii bay sheegtay. Xaggeed ku socotaa? Hargeysa. Ka mid ma tihid baa la yidhi falaydyada dawaan gashan ee 24-ka saac hawada Soomaaliya soo gelaya ka mid ma tihid. Maxaad wadaa? Waxaad wadaa waxa weye way sheegi weyday. Halkaa ka laabaa la yidhi, wixii kugu dhaco haddaad laaban weydo annaga mas-uul kama lihin. Halkaa ka noqo baa la yidhi, bartaa taaganta ka laabo. Halkaasay ka laabatay iyadoo weliba khatar gashay oo shidaalku dhexda kaga dhammaaday. Dhexda ayuu shidaalka xataa kaga sii dhammaaday. Halkaasay ka laabatay diyaaraddaas. Diyaarad la ogaa mayn ahayn, diyaarad dowladda federaal ka warqabtay maysan ahayn, diyaarad kaargo ah oo waxaa saaran xataa diiday inay caddayso ayay ahayd. Xogaha hadda soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaraddaa hub ay waday, hub bay waday, waxay u waday Somaliland. Muuse Biixi baa codsadoo dalbaday, Taiwan baa siisay, maadaama Taiwan aysan dal madax bannaan ahayn oo isaga naftirkooda ay Somaliland oo kale yihiin oo ictiraaf ay raadiyaan, Jainana uu guumaysto, laakiin waa dal warshado ku caanbaxay oo hubka way samaystaan oo wax walba way haystaan, wax walba ayay haystaan. Diyaaraddaasi hawada Soomaaliya ayaa laga celiyey. Waa run ahaantii guul labaad oo mar kale ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Wax badan baa hawada Soomaaliya diyaarad walba iska soo gashay, la iska maamushay, cid walba iskaga soo xadgudubtay, waxa weeye iska soo gashay. Maanta horta Itoobiya iyo ninkii Muuse Biixi ahaa qac ayaa ka yeedhay, kaadida ayaa istaagga kaga qulqulaysa, istaaggay kaga qulqulaysaa, sababtoo ah waftigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Uu hogaaminayay shalay markay Jigjiga sa afka ogala sii baxaysa, halkaa ka laabaa layidhi. Haddaad ka laaban weyda adiga yaqaana. Bildhiq, isla markiiba wallaahi cabsiduu cabsaday, halkaasuu ka laabtay, halkaa ayuu ka celiyey. Tii maanta Taiwanna haddaad halkaa ka laaban weyda aday ku taalaabaa layidhi. Bildhiq, halkaasay ka noqotay iyadana. Nacallaa shaydaan ku yaal. Halkaasaa horta u dambaysay dadka kibirsanaa 32 sano waxa weeye Soomaaliya gumaysanahayey, dhibaataynahayey, hagardaamaynahayey, waxay raba ka samaysanayey, wafdigooda intay Garowe la shirahayey, waxa weeye Baydhabo la shirahayey, Kismaayo la shirahayey, madaxweyneyaal u kala qoonsanaa. Halkaasay horta xaalkoodu hadda marhayaan. Guusha intaa la ege la gaadhay waxaa sabab u ah hawadii Soomaaliya markii la soo celiyo, Muqdisho la keenay, dad khibrad u lena la tababaray, hawadiina la fadhiisiiyey, Soomaalina loo wada dhiibay, ajaanibtii intii badnayd laga saaray. Guul ayaa Soomaaliya usoo hoyatay. Guul ayaa maanta dagaalkaas hadda lagu qaaday Etoobiya, waxa weeye diyaaradaha lagu celinayo ee cadowga Soomaaliya oo dhan yur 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 laleeyahay, kolba dhinac diyaaradahooda loo celinayo. Haddii hawadu kaa maqnaan lahayd oon midnimo la heli lahayn oo dowladuhu tallaabo qaadi lahayn oo dowlad walboo soo gashaba aysan intaa in la eg aysan horay u dhaqaaqi lahayn, lama gaadheen. Guul weyn baana ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Diyaaradda dhagarqabe Muuse Bixi u socotayna hub iyo waxay waday khuburo ciidan bay waday iyo khuburo badda u jeexo oo waxa weye u calaamadeeya ayay waxa weye yaa la socotay. Halkaasayna ka laabteen, halkaa ayay ka laabteen. Hay-addan duulistiiyo hawada Soomaaliyeed way soo jeedaa, way feejigan tahay. Shaqooyinka ay qabatay 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna waa shaqooyin midho dhal ah, guulla ummadda Soomaaliyeed u ah. Laakiin hay-adahan hadda waxa weeye kaleeto sida kuwa amniga iyo kuwo badan taawinba arrimaha dibadda, wasaarado badan baa waxa weeye shaqadoodii aan qabsanin oo weli waxa weeye iska fadhiya. Hay-adahaas waxaan leenahay iyo cidda ay qusaysa iyo wasaaradaha kaleba, war shaqadiina qabsada, tallaabooyin qaada. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka dhowranaysa wiilka madaxa weyn ee Amxaarka ee Muqdisho dhex fadhiya ee safiir ahaanta u joogo lama garanahayo. Safiirkii Soomaaliya waa loo yeedhay, kii Itoobiyana meeshuu fadhiyaa. Kaalay midkan Etoobiya ma wuxuu la shaqeeyaa reer Muqdisho la shaqeeyaa miya? Xasan Fillu ka shaqeeya miya? Filladu ka shaqeeyaa ma shaqaale dowladeed ba? Maxaa loo caydhin laaya? Kaa waa in 24 saacan lagu arag magaalada Muqdisho. Haddii lagu arko shacabka magaalada Muqdisho waxaan farayaa oo aan halkan ka amrayaa inay ninka ugu daataan waxa weeye gurigiisa ay gubaan, macal meesha ay gubaan. Laguma arki kara ninka 24 saac oo soo socoto magaalada Muqdisho. Safiirkeennii waan u yeedhanay, dagaal baad bilowdeen, diyaaradihii oo dhan baan celinaynaa, yurtaad ku haysaan, arrimo duulamaasiyaed baad wadaan, cadaadis baad ka saarteen arrimihii duulamaasiyadda, urur goboleedyadii o dhan baad ku dirteen. Maxaad ka dhowranaysaan wacalka madaxa weyn ee meesha fadhiya? Marka maxaa laga dhowranaya? Waa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Muqdisho laga saaro. Dowladda federaalkan midaasina leenahay. Soomaalina waxaa u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Taasi waa diyaaraddii maanta la celiyey. Shacabkii magaalada Hargeysa Burco iyo deegaanadii argagixisada, waxa weye ninkan argagixisada taageeree Muuse Bixi uu ka talinahayey, waad maqlayseen odhaadahooda iyo aragtidoodaba sida ay u hadleen. Diyaaradda in la celiya waa sax baa layidhi, in diyaaradaha la celiya waa sax, hawada Soomaaliya maamusha, annagu Etoobiya maba rabnaa layidhi. Ninkan Muuse Bixi Etoobiya inuu soo wado ma rabno ayay shacabkii dheheen. Hoostay horta kaga kacday Muuse Bixiye. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala in gurigiisa ay ka bilaabataan sugaynaa insha Allahu tacaala. Gurigiisayna ka bilaaban doontaa, gurigiisa ayay ka bilaaban doontaa. Taana waa aragtida shacabka Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa cid walba oo dhulkeeda iyo baddeeda difaacanaysa, guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay idamkiisana ilaahay baa la garab gelaya oo guulaynaya. Dhulkiina iyo baddiina iyo barigiinaba difaacda, difaacda dhulka idinkaa iskale, awooyadiin baa kusoo dhammaadee, difaacda ayaan leenahay. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysay shanqadhooda lama maqal shacabkii gobolka Awdal iyo gobolka Salal, gobtii ree waxa weeye Samaroon iyo gobtii Ciise, shanqadhooda lama maqale. Maxay qorshaynahayaan? Ma Muuse Biixi baa aamusiyey tolow? Ma lacag baa loo qaybiye oo intii badda lagu iibiyaa loo qaybiyo lagu aamusiyey? Ma qorshay qaateenoo hoostay wax ka wataan? Maxaa u qarsoon? Anaa idinka dabageynaya waxa u qarsoon. Gobtaas ma hadlaan, ma qaylqaylyaan, waa ikhyaarta ugu samirka badan weeye. Ikhyaarta ugu samirka badan baa gobolladaa dega. Waxay go'aan oo qaateen inay dagaal galaan.
Dagaal ayayna u diyaar garoobahayaan inay la galaan Muuse Biixi iyo Amxaarada iyo Xabashida iyo Oromada wasaqleyda la socota, inay dagaal la galaan ayaa u qorshaysan. Taasaa la qaatay, go-aankaasaa la qaatay. Waana bogaadinaya in la aamuso, warbaahinta laga gabado, laga aamuso waxa socdo, la diyaar garoobo, dhalinyaradu askarta waxa weye is askareeyaan, ay qortaan, xeryaha laysku dawaangeliyo, la tababaro asaasiga loo furo, hub la gato. Taasaan bogaadinaynaa. Taa aad qaadateen baa inugu taageersannahay. Insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan. Xabashiya Oromana in lama dagaali karaan. Muuse Biixina kii kuwii soo qaban lahaa idinka weye, idinka weye kuwii soo qaban lahaa. Horay u socda, horay u socda. Dowladda federaalka waad aragtaan dadaalada ay bixinayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waad aragtaan dadaalada ay bixinayaan. Annagoo dhan baa ina garab taagan, af baynu ugu garab taagannahay, go-aan baynu ugu garab taagannahay. Dhow markay tirahdana waa inala joognaa, waa inala joognaa. Haddaba hal dhegaysta, waxa weye Samarooney, waad maqlaysaan Soomaa iyo Ciisow, gaadhsiiya. Dhac markay tidhaahdee ugu horrayso, anigu halkaasaan taaganahay oon iska xaadirinaya, halkaa igu dawaangeliya. Santaag wuu isoo socdaa, wuu soo gelayaa. Maalintaasaa laynaga rabaa, maalintaa ina dhaho waxa weye maantaan soo baxayaa, inaad sii qorta. Dhadhag markay tidhahdo xabadda ugu horraysa dhacda, anna waa inala joogaa, halkaasaan taaganaya insha Allahu tacaala. Annagoo weliba aniga keligay mehe fara badan halkaasaan inala joognaa. Diyaar garooba, iska celiya wasaqleydan Muuse Bixi uu soo hogaaminayay, lafteennaga iyo lufteennaga, oo waxa weye 2024 la doonaya in loogu abtiriyo reerihii Soomaaliyeed. Iska celiya, idinkow baana ka guulaysanaya insha Allahu tacaala.